Marka waxaan mikrofonka ku soo dhoweynayaa, haddii Eebe raalli ka noqdo, inuu muxaadarada noo akhriyo Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, muxaadarada magaceeda la magabaxday Addiinu Nasiixa. Falyatafadal mashkuuran ayuha alsheekhu alkariim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay casa wajal ayaa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad iska leh casa wajal, allihiina abuuray, abuurkeenna hagaajiyey, kadibna naga yeelay dad islaam ah, allihii noogu nicmeeyey nicmadaas ah nicmatuliimaani waalislaam. Nicmo kasta oo maanta aan haysanno Ilaahay xaggiisay ka hata casa wajal. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta oo aan ku jirno waxaana ugu weyn nicmatu aliimaani waalislaam. Ilaahay baan mahad u celinaynaa casa wajal nicmadaas. Waxaan kaloo Ilaahay mahad u celinaynaa walaalihii soo qabanqaabiyey kulankan oo ah kulan aan eedaysnayn. Ilaahay casa wajal kulamada in badan oo ka mida waa eedeeyey, ilaa qaar qaybo uu qur-aankiisa ku tilmaamay ma ahane. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaas wixii aan ahayn Ilaahay wuxuu yidhi waa eedaysan yihiin buu yidhi, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulankan aan eedaysnayn walaalihii soo jeediyey oo ma arkaysaa ka shaqeeyey ayaa mahad iska leh. Mowduucan aan maanta ka hadlayo waxaa weeye mowduuc cinwaankiisu yahay addiinu annasiixa. Mowduucaas ama cinwaankaas waxaa aad mooddaa in uu u habboon yahay in looga hadlo sidii nebigu uga hadlay calayhi afdal asalaatu watasliim. Nin saxaabi ah oo la dhihi jiray Abi Ruqayata Tamiim ibn Awsin Iddaariy radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi afdal asalaatu watasliim ayaa wuxuu yidhi: addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa. Saddex goor ayuu kelmaddaa nebigu ku soo celceliyey calayhi afdal asalaatu watasliim. Kolkaasaan waxaan idhi buu yidhi: qulnaa liman? Diintu waa nasiixa, diintu waa nasiixa, diintu waa nasiixa. Kolkaasaan waxaan idhi buu yidhi: yay nasiixa u tahay? Qaala wuxuu yidhi lilaah, Ilaahay bay u tahay caza wajal.
Walikitaabihi, kitaabkiisay u tahay. Walirasuulihi, rasuulkiisay u tahay. Walia'immati almuslimiina, muslimiinta a'immadooday u tahay. Wa caammatihim, caammada muslimiintana nasiixa ayay u tahay. Xadiidkaas oo Saxiix Muslim lagu wariyey, kana mid ah jawaamiculkelim ama min jawaamici kelimi rasuulillaahi sala allahu alayh waalih wasalama, aan rasuulku oraah yar oo macno weyn ka kooban ayuu ku hadli jiray. Sida zamanka dadka jooga iskama hadli jirin calayhi afdal salaatu watasliim, yacni kelmad yara oo macno aad u ballaaran leh. Waana xadiid uu ku wareegahayo midaarulislaam. Xadiidkaasaan jeclahay marka in aan cinwaan uga dhigto muxaadaradayda in sha allahu tacaala. Kelimadda luqa ahaan annasiixa waa yacni saafigaraynta wey. Marka malabka laga saaro shumaca iyo waxa la socda ayaa la yidhaahdaa casalun naasix. Marada dilaacsan marka la tolo oo la hagaajiyana waa nusuux ama waxaa weeye nasiixa weeye. Macnaheeduna waxaa weeye kelmad kulmisanaysa inaad la doonaysid khayr qofka aad naseexada u jeedinaysid. Marka nebigu uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam addiinu annasiixa, macnaheedu waxaa weeye diintuna waxay ka kooban tahay alislaam waaliimaan waalixsaan, saddexdaasaa diintu ka kooban tahay. Kolka uu yidhi calayhi afdal asalaatu watasliim addiinu annasiixa, macnaheedu waxaa weeye nasiixadii waxay kulmisanaysaa islaamnimadii, waxay kulmisanaysaa iimaankii, waxay kulmisanaysaa ixsaankii. Sidaasaa culummadu waxay dhihi jireen xadiidkanu wuxuu ka mid yahay axaadiidta ay ku wareegayso midaarulislaam. Marka nasiixadu waa baab muhiim ah oo ka mid ah abwaabta diinteenna ama abwaabta diinta islaamka sidaad u jeedaan, qofkuna uu ku tegi karo darajo aad iyo aad u weyn. Abubakr Almusani ayaa wuxuu yidhi Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu kuma dhaafin buu yidhi asxaabta Nebi Maxamed caleyhi afdal asalaatu watasliim, kuma uu dhaafin buu yidhi soom badan iyo salaad badan, laakiin wuxuu ku dhaafay buu yidhi jacayl uu qabay Ilaahay casa wajal, Ilaahay oo uu jeclaaday, waalnasiixa fii khalqihi, iyo nasiixa uu u jeediyo khalqiga Ilaahay casa wajal. Labadaas waa Abubakar ku dhaafay buu yidhi ummadda, jacaylka uu ii qabay Ilaahay casa wajal iyo nasiixadda uu ummadda u jeedinayay. Fudayl ibn Ciyaadna wuxuu leeyahay culummadii aan soo gaarnay kumaanaan soo gaarin buu yidhi oo nugumay dhaafin soom badan iyo salaad badan, laakiin waxay nagu dhaafeen buu yidhi sakhaa'u alanfus wa salaamatu asadr wannusx lilumma. Yacni waxay nagu dhaafeen buu yidhi naftoodii oo sakhi ahayd, naftii oo sakhi ahayd, qalbigoodii oo xaarnaa, oo aan qofkii muslimiinta ahaa xiqdi iyo xasad iyo xumaan ay malax qalbiga ugaba buuxdo, iyo iyagoo isu naseexayn jiray, iyagoo isu naseexayn jiray, sidaasay nagu dhaafeen buu yidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey alimaam Cabdillaahi bnu Mubaarak, camal maxaa kuula fadli badan baa la yidhi adiga? Waxaa iila fadli badan buu yidhi annusxu lilaah, in dadka darti Ilaahay darti nusxiga loo siiyo, camalkaa ka fadli badan oo aan garanahayaa ma jira buu yidhi. Walaalayaal, kolka nabigu uu yidhi calayhi afdal asalaatu watasliim Markii uu yidhi addiinu annasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaah. Ilaahay caza wajal hani buu naga yahay. Ilaahay waana noogama baahna. Ilaahay caza wajal waana inoogama baahna. Ilaahay intaa isagaa ina waaninaya, wixii khayra inoo sheegaya, kitaab inoo soo diray, Nebi Maxamed inoo soo diray caleyhi afdal asalaatu watasliim. Ilaahay marka hani buu ka yahay waano, walaakin caza wajal wuxuu leeyahay xadiidka nebigu, yacni ma arkaysaa, waxay nasiixadu u tahay diintu, waxay nasiixa u tahay Ilaahay caza wajal. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye, walaalayaal, sixatu alictiqaadi lilahi caza wajal. Qodobka koowaad waxaa weeye qofku kolkuu caqiidadiisa uu saafi yeelo oo uu khaalis ka yeelo, cibaadadiisana uu shirkiga iyo nifaaqa iyo riyaaga ka dhammeeyo, qofkaasu wuxuu noqonayaa qof Ilaahay u naseexeeyey caza wajal, oo wixii Ilaahay u abuuray la yimid buu noqonayaa. Kow waa sixatu alictiqaad. Caqiidadu ama tawxiidku diintan asagaa asaas u ah, rukniga rakiinka ah ee diintaanu ku taagan tahay waa tawxiidka wey. Tiro ma ahan, dadku maanta tiray ku fakaraan, tiro badni baa lagu fakaraa, waxaa lagu fakaraa waxyaalo aad u badan. Waxaa weeye tawxiidka asalu ah. Fii awali suura qur'aanku wuxuu ku bilowdaa suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa, alxamdu lilaah lilaah rabbi alcaalamiin, fahuwa rab wa huwa alkhaaliq wa huwa alraasiq. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin fahuwa arab alraxmaan alraxiim maliki yowmi addiin, huwa almalik huwa almaalik. Waa suuradda ugu horraysa qur-aanka. Suuradda ugu dambaysa qur-aanka, qul acuudu birabbi annaas, huwa rab, maliki annaas, huwa almalik. Labadii lagu furay yaa lagu dhammaynayaa lidalaalati dalaalatan lidalik in diintu ay tahay asalkeedu uu tawxiid yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay qul huwa allahu tacdilu thulutha alqur'aan, suuradda ugu gaaban qur-aanka, saddex meeloodoo meel bay qur-aanka u dhigantaa. Macnaheedu waxaa weeye liannaha tatadamanu sifata alraxmaani caza wajal. Acdam aaya fi lqur'aan, allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Aayadda ugu weyn qur-aanka, maxaa yeelay waxay wadataa sifaadkii raxmaanka ee Allah kelinimadiisii, tawxiidkii. Fatawxiid nasiixada koobaad oo waxaa weeye qofku inuu Ilaahay caza wajal uu u keli yeelo cibaadada. Walaalayaal, waxaa aada u faaftay anwaacu shirk, anwaacu tawakul oo khayrkii Ilaahay la tala saarto. Waxaad arkaysaan dadkii oo yacni maanta ma arkaysaa waxyaalo badan, anwaacda shirkiga iyo nifaaqa iyo riyaaga oo aada u batay. Kolka waxaa weeye in tawxiidka la hormariyo oo taas weeye nasiixada koowaad. Nasiixada qeybteeda labaad ee Ilaahay caza wajalla waxaa weeye ikhlaasu alcamali, ikhlaasu alniya, ikhlaasu alcamal lilahi caza wajal. Alikhlaas, ikhlaas marka Ilahay inaan diinta u saafi yeelno. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markii Ilaahay uu ka hadlayay xoolaha la biraynayo, lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Hilibka iyo dhiiggu Ilaahay gaari mayaan buu yidhi caza wajal. Ilaahay waxaa gaaraya waxaa wixii loo bireeyey, neefkan wixii loo bireeyey ayaa Ilaahay gaaraya caza wajal. Ilaahay sifaadkiisa inaanu Asmaadiisa u sheegno, ugu yeerno, sifaadkiisa u sugno, makhluuqaadka aan ka fogayno. Ilaahay wax la mida ma jiro caza wajal fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi. Kolka sifaadkiisa, lahu sifaat alculaa wa lahu alasmaa'u alxusnaa, ma arkaysaa noocaasoo kale wey. Qodobka labaad waxaa weeye kitaabka buu yidhi nabigu calayhi afdal asalaatu watasliim. Kitaabka qur'aanka ayay ma arkaysaa diintu nasiixa u tahay. Qur-aanka seen nasiixa diintu ugu tahay? Waa aliimaan bilqur'aan waalcamal bimuqtadaah. Iimaanka in kitaabkii la rumeeyo, wixii ku jirana lagu camal falo. Weliba culummadu waa sii dhigdhigeen. Qodob waxaa weeye qur-aankii la akhriyo, la xifdiyo. Qur-aanka haddaan la akhriyinin nasiixadaas waad weyday. Haddaadan akhrisan qur-aankii, haddaadan xifdinin qur-aankii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Muslim ku jira wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha qofkii akhrin jiray isagoo u shafeecayuu imaanayaa qur-aanku. Qur-aankii la akhriyo oo la akhristo, akhris keliya maahana in la xifdiyo oo qur-aankii la xifdiyo wey. Waxaa la leeyahay maalinta qiyaamaha qofka akhri qur-aanka, iqra wartaqi, iqra waratil wartaqi. Meesha aad degaysid waxaa weeye aayadda ugu dambaysa ood haysid meesha ay kuugu ekaataad mansiladaadu noqonaysaa oo degaysaa. Qur-aanka in la akhriyo oo la xifdiyo. Laysa bicilmin maa xawa alqimatru, inama alcilmu maa xawaahu sadru. Cilmi ma ahan buu yidhi cilmiga boorsada ku jira. Cilmiga boorsada ma aha. Cilmi waa wixii laabta kuugu jira wey, waxaad xifdisan tahay wey. Waa dhexdaasa yaa kolka mas'alaa halkan halka inay ahayd iyo inay Yurubtaan bay meel ahayd. Waxa wadaad waxa yidhi: sheekhow, islaantaydii qur-aankii way xifdisan tahay buu yidhi, anna qur-aanka waxba kama aqaan buu yidhi, xataa camo ma aqaan. Kolka wadaadadiina waxay yidhaahdeen: adigu tuji. Haddii aan is idhaahdo tujina, markii aan bilaababa way toosin, war qur-aankaa khaldin unbay ku haysaa, iyadiina waa xifdisanta, asagiina ma xifdisana. Markaasaan waxaan idhi iyadaa ku tujinaysa, iyadaa ku tujinayso. Umu Waraqaba way tujin jirtay, xadiid saxiixa weeye. Xaafadeeda Umu Waraqa iyadaa tujin jirtay. Kolka ragna waa ku jireen, addoon iyo waxbaa ku jiray dhahaan wixii ay tujinaysay. Marka isaga daba tukaan ku yidhi. Macnaha waxaa weeye shayga asalkiisii hadduu ka dego oo asagu uu meel hoose u dego, waxa faracu waa saro mari karaa. Haddii xifdigii qur-aanka laga tegay, raggii ka tageen oo barashadiisii ay ka tageen oo dadkii dumarkiina ay xifdiyeen oo u soo jeediyeen, kolkaa waxaa weeye yacni way noqonaysaa mararka qaarkood sida xadiidka Umu Waraqaba aada uga jeedaan in laga sare mari karayo. Qodobka labaad waxaa weeye qur-aanka in la tartiilo oo tajwiid lagu akhriyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laysa mina man lam yataqana bilqur'aan. Qur-aanka tajwiidka in lagu akhriyo wey, si wanaagsan loo akhriyo. Waxaa ka mid ah in lagu tadabburo qur-aanka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha buu Ilahi caza wajal leeyahay. Qur-aanka waa in la eeg eegaa. Nabigu eeg eegi jira calayhi salaatu wasalaam, uma sardin jirin sidaan aan u sardiyayno. Qur-aanka mar inaad akhrisatid, mar dhegaysatid, mar lagugu akhriyo. Waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkii suuratu nisaa maalintii lagu akhriyey nabigu waa ooyey calayhi salaatu wasalaam, aad buu u ilmeeyey, aad buu u ilmeeyey ilaa ilmadiisii ma arkaysaa muxuu ahaa ee ay ma arkaysaa uu yidhi iga jooji. Marka qur-aankii waa in la baro lana barto. Khayrukum man tacallama alqur'aana Wa callamahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waxaa idinku khayr badan kan qur'aanka barta dadkana bara buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Qur-aankii waxaa la xiriira altafaqahu waalcamalu bih. Waa in qofkii cilmi waa leeyahay laakiin fiqhi ma leh. Cilmi haddaad leedahay aadan wixii fahmaynin, iyaduna waa musiibo kale wey. Kolka qofkii inuu cilmigiina uu fahmahayo, maxaa yeelay man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa in la fahmaa diinta laguna camal falaa. Markaad fahamtid, Alkhatiibu Albaqdaadi ayaa wuxuu baabaynayaa kitaabkiisa Iqtidaa'u alcilmi waalcamal, baabun zakaatu alcilmi alcamalu bihi. Xoolaha soo zake lagama bixiyo, cilmiga zakadiisuna waa in lagu camal falo. Wixii haddaadan ku camal falaynin oo aadan cilmigaagii ku camal falaynin, cilmi macnale ma ahan, wabaal iyo xasra iyo khasaaro kugu noqonaya haddaadan shayga adigu aadan ku camal falaynin. Walihaada dadka qaarkood, yacni khad gafba ha ahaatee, waxay aada isaga ilaalin jireen, waxay dhihi jireen cilmi badan haddaan barto camal badan baa la iga rabayaa. Shayga marka qofku barto walow yowmanna ha noqotee waa inuu ku camal falaa, walow yowmanna ha noqote. Xadiidka sadaqada ah oo aad baratid, mathalan kaana ajwad annaas wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, xadiidku deeqsi buu ahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu deeqsinimadiisu aad u badnaan jirta ramadaanka. Waa inaad ramadaanka wuxuun bixisaa, kolaad maalin raashin karisidna ha noqotee, hal maalinna ku camalfal xadiidka, hal maalinna ha noqotee, waa inaad ku camal fashaa, haddii kale dhibaatay noqonaysaa. Qodobka saddexaad oo la yidhi diintu waxay naseexa u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macnaheeduna waxaa weeye in la rumeeyo risaaladiisii, wixii uu la yimid oo dhanna la rumeeyo min qur'aanin wa sunna. Waa in la jeclaado daacadiisa iyo maxabadiisa. Taas weeye naseexada rasuulka caleyhi afdal asalaatu watasliim. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Waxaa weye maanta walaalayaal, siiradiisii dadku aqoonuma leh. See u ekaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Nebigu see u ekaa? Ma madooba, ma cadda, ma dheera, ma gaabna, timihiisu see ahaayeen? Kolka waxaa weeye qofkaan aqoonin oo aan baranin siduu u ekaa, haddee waad og tihiin calayhi afdal salaatu watasliim siiradiisii oo maanta ina hor taalla, dad badan baa ka jaahila, dad badan baa ka jaahila. Akhlaaqdiisii sidee ahayd? Akhlaaqdiisu see ahayd? Akhlaaqdu ula dhaqmi jiray mujtamaca muslimiintaa see ahayd? Akhlaaqdu gurigiisa la joogay see ahayd? Akhlaaqdu carruurtiisa la joogay see ahayd? Akhlaaqdiisii waxyaalaha maanta maqan bay ka mid tahay, waxyaalaha aad iyo aada u maqan bay ka mid tahay. Sunnadiisii in la raaco, sunnadiisii ficil qowliga ahayd iyo camaliga ahayd in la raaco, in maanta ma arkaysaa laga faa'iidaysto duruus iyo cibar iyo cidaad laga faa'iidaysto. Sunnadiisii dadka dhexdiisa in lagu faafiyo wey, iyadoo nadiif ah. Waxaad ogtihiin walaalayaal, sunnadiisa aad iyo aad bay maanta indiraas baa ku dhacay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistii daciifka ahayd baa aad u faaftay, aad iyo aad axaadiistii mawduuca ahayd ayaa aad iyo aad u faaftay. Dadku iska soo daliilsanayaan, dadku way iska soo. Maalin dhexdaasa waxaan tagnay Tanzania. Khatiib masaajidkii ugu weynaa kolka mid Masriya hadlahaya, wuxuu rabu isaga hadlaya. Nasal allaha asalaamata walcaafiya, nasal allaha asalaamata walcaafiya. Wuxuu rabuu ku hadlay. Wuxuu yidhi mid la yidhaahdo Moxamed ibnulmunkadir baa 33 goor xajiyey buu yidhi. Kolkaasaa Ilaahay la hadlay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan ku yidhi, yabna almunkadir, 33 goor maxaad u xajiday? Ilaahay qof nool miyuu la hadlay? Ma nebi baa? Kolkaasuu yidhi, Ilaahayow, horta mid anaa iska xajiyey buu yidhi, midna waxaan ka xajiyey buu yidhi aabbahay, midna waxaan ka xajiyey buu yidhi hooyaday, 30-ka kale ummadda islaamkan ka xajiyey buu yidhi, iyagaan u qaybiyey buu yidhi. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi caza wajal, atamunu calaya yabna almunkadir? Ma ummaddaydii baad wax ku galladaysanaysaa ood leedahay ummaddii baan maaragtay ka xajiyey? Fa wacizatii wa jalaalii, dhammaan ummaddayda dembigoodii waa dhaafay, kulligood anaa dhaafay.
Wuxuu yidhi Xawaa iyo Aadan baa isqabtay buu yidhi, waa khudbad jimco. Kolkaasaa Ilaahay soo dhex galay buu yidhi. Markaas adaa isoo saaray jannada iyo adaa isoo saaray. Waa khudbad jimco. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, su-aal baan idin weydiinayaa labadiin. Nin indhala iyo nin cagala baa beer galay buu yidhi. Ilaahay baa weydiinaya. Bal waxaan dhagaystay, waa khudbad jimco. Kolkaasay damceen beerta inay xadaan. Kii indhaha la'aa baa wuxuu yidhi, wareedhe, kii cagaha la'aa inta ku qaado aan garbaha ku saaro, adiguna noo soo go, adigu indhaad leedaan wax uma jeeda, ana xoog baan hayaa. Kolkaasuu dhabarka saaray. Mirihii bay soo gooyeen, waa cuneen. Markay cuneen yaalay dembigii yaa lahaa. Suu yidhi Ilaahayow isagaas gooyey. Suu yidhi kii kalena Ilaahayow isagaa i qaaday. Labadiinaba naartaa galaysaan baa la yidhi. Dembiga waa wada leedihi. Waxyaalaha maanta diin laga dhigayo, khudbada jimcada lagu jeedinayo, waa waxaasoo kale wey. Masaajidka ugu weynaa weeye Daarusalaam, khudbadii jimcadana wey. Sunnadii aad iyo aad bay u daciiftay, aqoontii waa daciiftay, dadkii jahli. Bal waxaad arkaysaa yacni in maanta ummaddii islaamka lagu kala qaybinayo axaadiis daciif ah, axaadiis daciif ah, axaadiis mawduuc ah iyo wax la mida. Waxay yidhaahdaan xadiidkii uu warinayo, xadiidkii alimaam Alashcari uu ku warinayo fi risaala Albayhaqi fi risaala alashcariya, ikhtilaafu ummatii raxma, xadiid baatila wey oo asal aan lahayn. Ummaddaydu inay iskhilaafto waa naxariis buu yidhi nabigu buu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaydu inay iskhilaafto oo kala tagtagto oo ishaysato waa naxariis buu nabigaa yidhi bay leeyihi. Cagsiga xadiidkaas waxaa ah xadiid Musnad alimaam Axmed ku jira, ali'tilaafu raxma waalikhtilaafu niqma. In ummaddu isu ururto waa naxariis buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inay kala tagtagtana waa cadaab buu yidhi. Mid baa marka wuxuu yidhi in khilaafku naxariis yahay baan idin tusinayaa buu yidhi. Masaajidada buu yidhi Ingiriiska guddiyaa ka jira buu yidhi. Guddigii baa isqabanaya, saddex baa xanaaqaysa, meel kaley tegayaan, masaajid bay ka dhisayaan buu yidhi. Wa haadihi hiya araxma bu naxariistii wataas. Shay baatila, xadiid baatila, wixii lagu dhisana waa baatil. Yani shayga markaad wax ku dhisaysid, shayga markaad wax ku dhisaysid wixii ka soo baxaa baatil bay noqonayaan. Shay khaldan, yani waxay yidhahdaan Carabta, waxay yidhahdaan muqadimadu hadday khaldan tahay shayga aad wax ku dhisaysid, natiijaduna waa khaldamaysa. Wax xadiid aan ahayn haddaad ummaddii ku kala geynaysid, xadiidkiina waa baatil, wixii ka soo baxaana baatil bay noqonayaan. Aan soo dhoweeyey muqadimada iyo waxaan dadka qaar baan fahmayn. Mid baa wuxuu yidhi 11 waxaan idin barayaa buu yidhi, 11 minus 1 equals 10, 11 yani naaqis waaxid tusaawi 10, qaacida wey. 10, 11 ka go hal, maxaa soo haraya? 10. Waaryaaya buu yidhi, 11 waxarood baan xere ku xereeyay, waxar baa booday, maxaa haraya? Waxba. 11 waxarood haddii waxaru boodo kulli waa boodaan. Dadka xoolaha yaqaana meesha fadhiya, waxaruma harto. Asna wuxuu rabaa in la 11 waxarood baa xere ku jiro, waxar baa boodo, 10 waxarood baa hartay. Dhici mayso. Wax aan jirin markaad wax ku dhistid, wixii ka soo baxaa wax khaldan bay noqonaya. Haddaad mahmahyo carbeed nebiga u tiirisid, wixii ka soo baxaa wax khaldan bay noqonaya. Walaalayaal, waa in aan darasnaa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaan darasnaa oo aan barannaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaan barannaa waddadiisii maxay ahayd calayhi afdal salaatu watasliim. Waxay dadku aada isugu khaldaan sunnadan ku jirta faradka iyo sunnada iyo salaad farada iyo salaad sunnaa iyo sunnadii nebiga oo waddadii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, dariiqadiisii iyo noloshiisii bay aad iyo aada isugu khaldaan. Marka qodobkaas wakhtiga awigiis baan aada u soo gaabinayaa. Waa ina aad iyo aad aan ugu dadaalnaa in Siiradii nebiga iyo sunnadii nebiga caleyhi afdal salaatu watasliim aan baranno. Waxyaalaha yacni dadka aan ku faafinaynana aanaan u aabbayeelaynin waxayna noqotaa wixii saxiixa oo sunnadiisa ah caleyhi afdal salaatu watasliim. Sunnadiisa saxiixa ah ummaddu waa ku liibaanaysaa. Laqad taraktukum biha baydaa'a naqiya, saasuu leeyahy, iyadoo cad oo saafi ah baan sunnadayda idinka tegay buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yani iyadoo aad u cad oo saafi ah baan idinka tegay buu yiri. Bukhaari baa ina horyaal, Muslim baa ina horyaal, sunantii baa ina horyaal. Wa fi saxiixi gunyatun can adaciif, axaadiistii saxiix ahayd baana inooga yacni inagu filan inaan maanta mawduuc iyo baatil iyo wax la mid ah aan ummadda u keenno. Saasoo kale wey, aan ku dadaalno nabiga calayhi afdal salaatu watasliim sunnadiisii, ma arkaysaa, inaan faafinno oo mujtamaca muslimka aan dhex dhigno, ayadaana lagu noolaanaya in sha Allahu tacaala. Waxyaalaha aan ku badbaadaynana waxaa ka mid a sunnadiisa noolaynta aan noolaynayno sunnada nabiga caleyhi afdal salaatu watasliim. Qodobka afraad, walaalayaal, waxaa weeye diintu waxay nasiixa u tahay baa la yidhi lia'immati almuslimiina, muslimiinta a'immadooday. A'immada muslimiinta ayay diintu nasiixa u tahay. Nabiguna calayhi afdal salaatu watasliim axaadiid badan oo saxiixa ayuu uga hadlay in aanu naseexayno dadka mas'uuliyiinta ah, a'immada ah. Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay buu yidhi nebigu saddex: inaad caabudaan oo idaan u shariig yeelin, raalli buu Ilaahay idinka noqonaya. Inaad xariggiisa wada qabsataan oo idaan iskhilaafin, raalli buu idinka noqonaya. Inaad u naseexaysaan wixii Ilaahay mas'uul idinka dhigo oo maamul idinku dhiibo. Kuwaa maamulka laynoogu dhiibay kuwa yihiin waa ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala, kuwa ay yihiin waa ka hadli doonaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo khudbo ka hadlaya fii Masjid Alkhayf, ayuu wuxuu yidhi saddex qalbiga muslimka xiqdi iyo xasad ma geliyaan buu yidhi: ikhlaasu alcamal lilahi caza wajal, wa munaasaxatu ulaatu alamr, wa luzuumu jamaacati almuslimiin. Saxiixu Targhiib wa Tarhiib lilalbani, waa xadiid xasana wey. In Ilaahay camalka khaalis looga yeelo, qalbiga xasad iyo xiqdi iyo xumaan ma geliso. In loo naseexeeyo dadka mas'uuliyiinta ah, in la laasimo jamaacada muslimiinta. Qodobkan waxaa weeye, macnihiis waxaa weeye dadka mas'uuliyiinta ah oo a'immada ah, waa culummadii, waa madaxdii, nimankii maamulka hayay iyo wixii la mid ah, in lala jeclaado salaax, wanaag in lala jeclaado, hanuun in lala jeclaado, in ummaddu ay ku kulanto cadaaladooda hoostooda ay ku kulanto, inaan lagu bixinin mar hadday fisqi gelayaan laakiin ay muslimiin yihiin, asalkii ayna duminaynin, diintiina ayna duminaynin, laakiin ay ku dhacayaan akhtaa, gafaf aadamigu uu ku dhaco, shahwadooda iyo wixii la mida. Macnaheedu ma ahan in dadka wulaadda ah oo aan diinta ku jirinin wala in la siinayo. Waxyaalaha maanta aad iyo aad muslimiinta u baabi'iyey waxaa ka mid ah, waxyaalaha khayrka ka qaaday waxaa ka mid ah, ummad aan qofka daalimkaa ku dhihi karin daalim baa tahay, ummaddaas khayr heli mayso, liibaani mayso. Ummad aan daalimka ku dhihi karin daalim baa tahay, ummaddaasu ma liibaanayso. Ummaddu waa inay khayrku wuxuu ku jiraa qofka daalimka in lagu yidhaahdo yaa daalim, anta daalim. Khayrku wuxuu ku jiraa kan, maxaa yeelay haddii qofka daalimka aad ku tiraahdid qof wanaagsan baa ta, haddaad ku tiraahdid, diintii waad baabi'inaysaa, istibdaad baa imaanaya, dilla iyo hawaan baa imaanaya. Waana waxa maanta mujtamacaadka islaamka ku jiraan. Mujtamacaadka islaamku maanta waxa ay u baabi'een Waxa weeye Nebi Maxamed oo la ammaanaya miyaad aragteen calayhi afdal salaatu watasliim? Nebi Maxamed wuxuu waxa weeye markuu habeen iyo maalin taagnaa ee cagihii dildillaaceen ee Caaisha tiri yaa rasuul Allah, dembigaagii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafay, iska naso u kaadi. Waad ogeydeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray miyaana noqonayn addoon Ilaahay mahadiye. Maanta maxaa lagu ammaanaa jenaraalada, boqorrada maxaa lagu ammaanaa, culamaa suu maxay ku ammaanaan? Been bay ku ammaanaan, been bay ku ammaanaan. Wallaahi maanta alummatu almuslima waxa ay la baaba'aysaa oo la dumaysaa meelay joogtaba waa dulmiga. Wallaahu subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay sunnadiisa ay tahay gaalnimo iyo cadaalad waa israacayaan. Gaalnimo iyo cadaalad waa lagu noolaanaya, gaalnimo iyo cadaalad waa lagu noolaanaya, islaam iyo dulmina waa lagu dumaya. Sunna ilaahiya wey, sunna ilaahiya wey. Alislaam iyo ma arkaysaa alislaam maca adulm waa lagu dam. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay addunya taduumu maca alcadli waalkufri walaa taduumu maca aldulmi waalislaam. Shaykhulislaam wuxuu yidhi cadaalad iyo gaalnimo adduun waa ku socon karaa buu yidhi, dulmi iyo islaamse kuma socon karo. Maxaa lagu ammaanaa jenaraalada, boqorrada maxaa lagu ammaanaa, culamaa suu maxay ku ammaanaan? Been bay ku ammaanaan, been bay ku ammaanaan. Wallaahi maanta alummatu almuslima waxa ay la baaba'aysaa oo la dumaysaa meelay joogtaba waa dulmiga. Wallaahu subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay sunnadiisa ay tahay gaalnimo iyo cadaalad waa israacayaan. Gaalnimo iyo cadaalad waa lagu noolaanaya, gaalnimo iyo cadaalad waa lagu noolaanaya, islaam iyo dulmina waa lagu dumaya. Sunna ilaahiya wey, sunna ilaahiya wey. Alislaam iyo ma arkaysaa alislaam maca adulm waa lagu dam. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay addunya taduumu maca alcadli waalkufri walaa taduumu maca aldulmi waalislaam. Shaykhulislaam wuxuu yidhi cadaalad iyo gaalnimo adduun waa ku socon karaa buu yidhi, dulmi iyo islaamse kuma socon karo. Kolkaasaa qofkii hadla waxaa la leeyahay yaa akhi, qur-aanka ma akhrisatay? Maya. Adigu ma Muusaad ka fiican tahay? Maya. Oo boqorkan iyo jabhadkanu ma Fircoon buu ka xun yahay? Maya. Adna Muuse kama fiicni, asna Fircoon kama liito, soo ma ahaa? Ilahay wuxuu yidhi idhabaa ilaa fircawna faqulaa lahu qawlan layinan, idhabaa ilaa fircawna inahu taqaa faqulaa lahu qawlan layinan. Qaaciddaa laga dhigtay. Muuse adiguna kama fiicnid, asna Fircoon kama xuma. Waa isla dumay islaamkii. Istibdaad, dhulm, islaamkii waa dumay, waa dumay, wuxuuna la dumay dulmiga wey. Dulmiguna cirib xun buu leeyahy, cawaaqib xun buu leeyahy. Kii galay iyo kii aan gelinba waa la isla dumayaa wey. Walihaadaaba maanta walaalayaal ummadda islaamku maanta waa ay duntay, ayaguna waa dumeen. Maxaa yeelay looma naseexayn, runta looma sheegin, ammaantii baa ka badatay. Sidii loo ammaanayey oo waxayna ahayn loogu sheegayey ayay waxay isu qaateen wax kale inay yihiin. Ummaddiina waa dhud. Ummadda islaamku maanta dulmigay ku nooshahay, hawaankay ku nooshahay, dillada ay ku nooshahay. Jihaad waxaa ugu fadli badan buu yidhi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'irin buu yidhi Abu Saciid Alkhudriy xadiidkiisi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kelmad xaq ah walaalayaal, maalintii Axmed Ibnu Xanbal ee nimankii Alwaathiq iyo Ma'muun iyo maalintay yidhaahdeen qur'aanku waa makhluuq, oo uu yidhi qur-aanku makhluuq ma ahan, culummadu waxay lahaayeen Axmedow waa lagu cadaabaya, waa lagu ciqaabayaaye, iska dhe kelmaddan, naftaydu ha baxda buu yidhi. Laakiin waxaan ku adkaysanayaa buu yidhi alqur'aanu kalaamullah, alqur'aanu kalaamullah. Maalintii hadduu Axmed Ibnu Xanbal dhihi lahaa qur-aanku waa makhluuq, maanta waxaa dhici karta adduunyadu saan ma ahaateen, adduunyadu saan ma ahaateen. Maanta waa la cadaabay, waa la garaacay, wuu suuxay, wuu soo kacay, wuu suuxaa, wuu soo kacaa. Alqur'aanu kalaamullah, alqur'aanu kalaamullah. Maxaa yeelay waxaa weeye xaqa waa in dad u istaagaa, waa inay jiraan, waa in culummadu ay xaqa sheegaan. Culummadu waxay baaba'ayaan oo khaldamayaan markay albaabka boqorrada iyo salaatiinta fadhiistaan, markaasay culummadu baaba'ayaan, diintuna waa baaba'aysaa.
Culummadu waa in loo yimaadaa ayaga, waa in boqorradu soo doontaan ayaga, waa in jabhaduhu soo doontaan ayaga, waa inay kelmadda xaqa u sheegaan. Hadday ha kharaaraato waa lagu liibaanaya, waa lagu noolaanaya. Axmed Ibnu Xanbal nasara allahu diinahu biaxmeda yowma almixna wa biabi bakrin yowma aridda. Kalima tuktab bimaai dahab, dahab baa lagu qorayaa kelmadda. Hay, qur-aanku waa makhluuq. Hadduu maalintii Axmed dhihi lahaa qur-aanku waa makhluuq, adigu makhluuq baa tahay, anna makhluuq baanahay, qur-aankuna waa makhluuq, anigu waa gafaa, qur-aankana gaf baa ku jira, aan ka soo saarno. Kelmadday u jeedeen nimankii oo u dirirayeen, adigu makhluuq baa tahay, waa gafaysaa, qur-aanku waa makhluuq, gaf baa ku jira, aan ka saarno inta ku jirta. Waa diiday. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay buy, waa lagu dhibay, lagu ciqaabo, lagu dilay. Walaalayaal, marka waxaa weeye waxay nasiixadu a'immadu noqonaysaa in loogu naseexeeyo diinta, in loogu naseexeeyo qofka. Markaad wanaagga u sheegtid, xaqa u sheegtid, khayrka u sheegtid, nasiixada runtaa waataa. Laakiin qofku wuxuusan ahayn markaad u sheegtid, waxba umaad sheegina, waad baabi'isa, waxba umaadan sheegin. Walaalayaal, jihaadku waa nasiixa. Maanta gaaladii Filistiin gabdhaha ooyahaya, masaajidkeennii maalinba la durugsanahayo, miyaynayna damqaynin? Eritrea, Soomaaliya, walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqaynin? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aaway dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye nin baa maalin wuxuu igu yidhi kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku yidhi sunno ilaahaya weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo miyaan dhisaya anigu? Waddankaan sunna, waddanka idinku aad dumiseen ma dhisi kartaan baa, suurtagal ma ah. Ilaahayna gacantiina ku dhisi maya Soomaaliya, mustaxiil wey. Ilahay inuu gacantiina Soomaaliya idinka ku dhiso mustaxiil wey, suurtagal ma ah. Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis, maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland, land land land, intaa unba intaasaad noo keenaysaanba. Ilahayna waa diidaya caza wajal, Ilahay waa diidaya caza wajal. Ha iga rarinina. Wadaadki wuxuu diidanaa Somaliland iyo Puntland iyo, ha iga rarinina markaad baxdaan, ha iga rarinina hadalka. Anu waxaan ka hadlayaa mabda islaami ah. Anu waxaan ka hadlayaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaan ka hadlayaa wadajirkeennu inuu khayr yahay. Waxaan ka hadlayaa inaan isku ummad nahay. Waxaan ka hadlayaa inaan isku diin nahay. Waxaan u hadlayaa dadka gosha degi jiray oo dhowrka boqoloo xaas oo gaaloobay oo kiniisadaha loo dhisay oo la yidhi asalkiinu gaalo ahaa. Sunna ilaahiya wey in qofku wuxuu uu dumiyo uusan dhisi karayn. Kolka walaalayaal, waa in nasiixada aan jeedinno, waa in wixii ma arkaysa culummada loo naseexeeyo, loo gargaaro, madaxda hadday wanaagsan yihiin loo gargaaro, loona naseexeeyo. Maanta walaalayaal, waxaa maanta caalamulislaami ka jira waa wax qalbiga qofka googoynaya, waa wax qofku la oynayo oo la damqanayo. Waxaa loo baahan yahay inaan nasiixada runta ah isuna jeedino, a'immadana loo jeediyo, culimmadana loo jeediyo. Welibana culummadu waa inay u naseexeeyaan dadka noocaas oo madaxda ah oo ay runta u sheegaan. Maanta walaalayaal, dadku waxay tamaniyayaan qofka qabriga ku jira ayaa ka khayr badan Soomaaliya. Qof kasta oo nool Soomaaliya wuxuu tamaniyaa. Sheekh Cumar Faaruuq baa wuxuu yimid Nairobi maalin weyd, marka muxaadaraan ka dhageystay. Wuxuu yidhi maalin weyta waxaa dhintay buu yidhi nin janan ah, Abuukar la dhihi jiray, waad garanaysaan qaarkiin, Abuukar Suulaley baa dhintay buu. Waxaa qabrigiisii ka hadlay buu yidhi nin janan oo liiqliiqata la dhihi jiray, Allahu naxariisto, waa dhintaas. Wuxuu yidhi buu yidhi ninkaa ma ujeedaan Ilaahay uu maanta qabriga geliyey Abuukara, isagaa inaga fiican buu yidhi maanta, Sida aan u noolnahay ninkaa dhintay baa inaga khayr badan bu. Isbuucu kadib baa waxaa dhintay buu yidhi liiqliiqata. Aaskiisii baan tagay buu yidhi Sheekh Cumar. Maxamed Nuur Galaal baa wuxuu yidhi buu yidhi ninkaa dhintay ma ujeedaanaa? Ilaahay waa u exday buu yidhi, isagaa inaga fiican buu yidhi maanta. Dadkii maxay tamaniyayaan? Qofka qabriga ku jira ayaa ka khayr badan ayaa la tamaniyayaa qof kasta inuu yidhaahdo qof oo maanta maan ahaado qofka qabrigaa ku jira. Walaalayaal, waxaas waxaa ina marinaya waa dadkii oo nasiixadii aan loo gudbinayn oo runta aan loo sheegay. Nasiixadu gaalada laftoodu nasiixadu waxay ugu jirtaa hadda waa habaabinay gaaladii way habawsan yihiin. Gaalada waxay nasiixada ugu jirtaa inaan u sheegno inaan isku maqannahay oo maalinay noqotaba dagaal wada gelayno oo ay jabi doonaan insha allahu tacaala, oo inay jabaan. Muslimiintu intaa waxay leeyihiin ilaahu noo gargaar, ilaahu noo gargaar, allahuma ansur alislaama walmuslimiin wa aciz alislaama walmuslimiin, allahuma adilla ashirka walmushrikiin. Gargaarna uma jeedno. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay ilaahay ballankiisa waa oofinaya caza wajal, waan la isqabsan. Adi hadda laba nin hadday isdilayaan, mid baa dhulka dhacaya, mid baa ilaahay tuuraya, mid baa ilahay u gargaaray. Adi halkaas haddaa istaagta, ana halkaa istaago idhahdo ilaahu ii gargaar, ilaahu ii gargaar, horta aan isqabsanno. Markaan isqabsanno yaa mid baa ilahay u gargaaraya. Horta gaaladii muslimku madaxa isla gale, seefta ha la isla dhaco, xabadda ha la isla dhaco, ha la islaayo, markaasaa mid ilahay u gargaaraya caza wajal. Laakiin aan kala taagnaano oo ilaahu ii gargaara, ilahay muxuu ku gargaara? Horta isgala, ummaddu ha isgasho. Gargaarka wuxuu imaanayaa markii madaxa la isla galo. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 300 asagoo wato 1000 ka hor yimi, inta meel istaagay ma dhihin ilaahu ii gargaar. Ilaahu buu yidhi in tahlik hadihi alcisaaba falan tucbad, 300 haddaad laysid buu yidhi dhulka lagugu caabudi mayo, ogow buu yidhi. Madaxaa la isla galay, 300 baa kunkii jirta. Gaalada laftooda nasiixadeeda waxaa weeye inay ogaadaan, haddii kale Masjidul Aqsa tag, Falastiin tagtay, maxaa ka taagan maanta Chechnya, maxaa ka taagan maanta Kosovo, maxaa ka taagan maanta waxaa weeye. Laakiin insha allahu tacaala waxaa weeye bashaa'ir baa soo socota, bashaa'ir baa soo socoto, gargaar baa inoo soo socda, wacdigii ilaahay baa inoo soo socda insha allahu tacaala. Ilaahay ballankiisii baa inoo soo socda, ballankiisuna waxaa weeye inuu inoo gargaari doono insha allahu tacaala. Gargaarka waa imaan doonaa haddaan inagu tawxiidkii faafinno, caqiidadii wadno, cibaadadeenna hagaajinno, ikhlaaska badinno, dulmiga yarayno, walaalnimadeenna aan macno kordhinno, islaamka aan maaragtay aan wadno, jihaadkii u diyaar garowno, gaalada runta u sheegno, nasiixada gudbinno. Way soo noqonaysaa diintan insha allahu tacaala, way soo noqonaysaa diintan, way soo noqonaysaa diintan. Inaguna waa tegaynaa ama waa noolaanaynaa ama waa tegaynaa. Cimrigeenna wax yar baa inooga dhiman, waqti 70 sano wey, waxaan gaari doonana ma ogin. Inteen wiil yara dhintay, innagu waa tegaynaa. Walislaamu yabqaa, walislaamu yabqaa, isagoo cizi insha allahu tacaala ilaahay waa gaarsiinaya caza wajal. Qodobka ugu dambeeya waxa walaalayaal, caamada buu u yahay baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi wa caamatihim. Caamada haddii iyadu waa waadix oo caamada muslimiinta waa in lagu toosiyaa masaalixdooda, diintooda, aakhiradooda. Nasiixadu waa inay maaragtay mujtamaca ka soo baxdaa, waa in khalalka lagu awdaa, waa in ma garanaysaa masaalixda lagu keenaa, waa in macruufka dadka la amro, munkarka laga reebo. Ma arkaysaa qofka weyn in la weyneeyo, qofka da'daa la weyneeyo, cilmiga la weyneeyo, qofka yar loo naxariisto, qishka laga tago, xasadka laga tago, namiimada laga tago, qiibada laga tago. Jaabir ibni Cabdillaahi fii saxiixi Muslim wuxuu yidhi nabiga waxaan kula baayactamay buu yidhi calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslimin. Muslim kasta inaanu naseexeeyo baa nabiga kula baayactamay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal xuquuqda muslimka lixda ah waxaa ka mid ah haddii uu waano kaa dalbo waa inaad waanisid. Caamada mar kasta waxay nooga baahan tahay nasiixa, waa inaan iswaaninno.
Labada qof oo guriga jooga waa inay iswaaniyaan. Haddee mathalan mithaal ahaan, ninku xaaskiisa waa inuu waaniyo, waa inuu waaniyo, waa inuu mar kasta toosiyo oo waano u sheego, uu yidhahdo waa ku waaninayaa, sidaan weeye, diintu waa saan, qur-aanka akhriso, salaada tuko, ma arkaysaa muxuu ah carruurta saas u dhaq. Haweentu waa inay ninkeeda waaniso. Sidaasay ahaan jireen. Haddii kale khayr imaanahayaa ma jiro. Waxaa jira dawaabit fi nasiixa, dawaabit baa jira nasiixadu ay leedahay oo dhowra. Nasiixada qofka aad u jeedinaysid waa inaad kala saartaa iyo ceebaynta qofka. Qofka inaad ceebaysid iyo inaad u naseexaysid waa kala labo. Haddii aad dadka hortooda qofkii dadka hortooda aad tidhaahdid khamriga iska daa, umaad naseexayne, waad ceebaysay. Umaadan naseexayne, waad ceebaysay qofkii. Marka waxaa weeye nasiixadu waa inay ahaataa fii maa baynaka wa bayna almuslim. Haddii aad si caama meel caama ay tahana, waa in ma garanaysaa, waa in ma garanaysaa aad muxuu ahaa, yacni waa inaad u soo jeedisaa sidii nebigu u soo jeedin jiray calayhi salaatu wasalaam. Maa baalu aqwaamin, maxaa u sugnaaday dadka saas yeelayo saas yeelaya. Marka nasiixadu waa inayna noqonin tashhiir, waa inayna noqonin, waa inayna ceebayn noqonin qofki inaadan ceebaynin walaalka ah. Shiikhow, reer baa daris la ah, ma tukadaan, adigina waa is sheegaysaa maalan saasay yeelaan, nasiixo ma ahan taas. Reerkii baad ceebaynaysaa, reerkii baad ceebaynaysaa ee u naseexayn maysa. Waa inaad tidhaahdaa reer muslima ama qof muslima oo aan tukanayn waa inaad u keentaa. Laakiin haddaad tidhahdid reer baa daris ila ah, dariskaygiina saasay yeelaan, saasay yeelaan, waxba maadan naseexayna, dariskaagii unbaad kashiftay oo ceebaysa, dariskaagii unbaad kashiftay ee wax natiijaa maadan keenin. Waxaa weeye taa waa qodob wey. Walihaada Alfudayl ibn Ciyaad wuxuu dhihi jiray: almu'minu yasturu wayansaxu waalfaajiru yahtiku wa yuciiru. Wuxuu dhihi jiray Alfudayl ibn Ciyaad, mu'minku waxbuu asturaa waana u naseexeeyaa. Almu'minu yasturu wa yansaxu, mu'minku waxbuu asturaa, waa sunna ilaahiya wey in dadka la asturo, ceebaha in la asturo, xuquuqda in la asturo, waa in la asturaa cuyuubta dadka. Walow calima annaasu qubxa sariiratii la aba asalaama calaya man laaqaani qaxtaani. Hadday dadku ogaan lahaayeen buu yidhi waxa ii qarsoon, salaamu calaykum qofna igama qaadeen bu. Walow calima annaasu qubxa sariiratii la aba asalaama calaya man laaqaani. Ilahay baana asturay caza wajal. Ka warran hadday haweentaada ogaan lahayd waxaad ku fakeraysa, tan waa i dhibtay, tan saasaan ka yeeli doona warya. Iyaduna hadda aad ogaan lahayd waxay ku fakerayso, lama wada joogeen. Maxaa lagu wada joogaa? Sitriga Ilaahay, asturka Ilaahay, cafwiga Ilaahay. Adigu marka ha jebinin. Miyaadan jeclayn qiyaamaha in Ilaahay ku asturo subxaanahu wa tacaala? Lama raadiyo cuyuubta dadka. Nasiixadu ma aha inaad dadka ceebtooda raadisid. Maaciz Alqaamidi markuu nabiga u yimid uu yidhi waa zinaystay, xadka igu og, waa ka jeestay nabigu alayh salatu wasalaam. Xagguu uga soo wareegsaday, waa ka jeestay nabigu alayh salatu wasalaam. Awa nigtaha aw abika junuun, macnaha intaasoo meelood buu nabigu uga sii jeestay oo uu damca inuu Ilaahay u tooba keena caza wajal. Marka lama qodqodo, lamana faafiyo ceebta muslimiinta, maxaa yeelay Ilaahay caza wajal sitrigiisaan ku jirnaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala narju min Allahi caza wajal inuuna asturo dunyan wa ukhraa, adduunyadana inuu ina asturo, aakhirana ilahay inuu ina asturo oo Ilaahay caza wajal dembi dhaaf ina siiyo, Ilahay subxaana wa tacaala naarta naga badbaadiyo, jannadina geliyo. Waxaa ka mid ah dawaabit fi nasiixa alfaadda la isticmaalaya lafteeda, alfaadda la isticmaalaya lafteeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma ahaan jirin marna kii isticmaala alfaad xun. Alfaad xun ma isticmaali jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, alfaad xun ma isticmaali jirin. Macnaha waxaan uga jeedaa, wuxuu yidhi nabigu yacni rifqi shay lama geliye buu yidhi ilaa zaanahu, aad adkaana shay lama geliye buu yidhi ilaa shaanahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni haddaan mithaal ahaan idinku soo waa meeshay dhihi jireen, wuxuu dhihi jiray Wain shi'ta qulta daa khir'u zanaaniiri. Yacni hadda malabka malab waa xaar shinni, xaar shinni wey malabka. Haddaad tirahda xaar shinni yaa gadanaya, dadku way kaa tegayaan. Haddaad tirahda xaar shinni yaa iga gadanaya, qofna kaa gadan mayo. Haddaad tirahda casal, casal yaa iga gadanaya, waa lagaa gadanaya. Waana laba isku mid, laba shay, hal shay baad ku cabiri kartaa laba macno aad u kala wanaagsan. Hooyaday baa riman, hooyaday baa uur leh, isku mid, waa kala wanaagsan yihin. Halka salka saar iyo halka futada saar waa isku mid, waa kala wanaagsan yihin. Wahaakada waa badan tahay af Soomaaliga, aad bay ugu badan tahay. Waxaa la doonayaa qofka inaad u sheegtid kelmadda ugu sahlan oo uu wax ku fahmi karo oo uu ku soo dhowaan karo oo uusan kaaga didi karinin, adigoon xaqii ku samaynayn mudahana iyo laalaab ku samaynaynin. Waxaan waa xun yihin laakiin iska sii wata. Dhaqanka Soomaalida, waxaan diinta waa ku xun yihin laakiin iska sii wadan kartaa ma aha. Dawaabidda waxaa ka mid ah nasiixada shayga waqtigaas taagan qofku inuu ka naseexo celiyo. Shayga waqtigaa taagan inuu ka naseexo celiyo, mana noqonayso qiibo iyo xumaan ma noqonayso. Maalintii ay u timid Faatima binti Qaysin nabiga calayhi salaatu wasalaam, nasiixay weydiisay. Waxay tidhi laba nin midkood ii door bay tiri. Guur waa nasiixa weeye. Waxay tidhi laba nin mid ii door, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Aljahm, Abaajahm ibn Safwaan, labadaasaan ku yacni mid ii door bay tiri. Nasiixay weydiisay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ugu jawaabay? Amaa Mucaawiya fa sucluuk, sacluuk ma aha, sucluuk, fa sucluukun bidami saad laa maala lahu. Mucaawiya waa sucluuk buu yidhi, wax xoolaa ma haysto, faqiir weey, waxba ma haysto. Wa ama Abaa Jahmi bn Safwaan fa rajulun laa yadacu casaahu can caatiqihi buu yidhi. Ninkaana ulun buu wataa buu yidhi, bimacnaa dumarkuu dilaa buu yidhi. Ee fatasawajii Usaamata ibn Zayd buu yidhi. Labadooda mid kuu dhaama ma kuu sheegaa buu yidhi, Usaamata ibn Zayd guursa buu yidhi. Waxaan uga jeedaa nasiixadu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haweenaydaa siiyey nasiixadii ay u baahnayd, waqtigay u baahnayd, iyada oo yacni aynan ahayn qiibo iyo cay midna ayna ahayn. Waqtiga loo baahan yahay shayga waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan inay tahay, ma garanaysaa, hebel xoolo ma leh iska daa, hadda zamankan la joogo waa igu dirtay buu ku leeyahay, reerkii waad igu dirtay. Dirid ma ahan oo dirid noqon mayso, waxay noqonaysaa nasiixa lilah, nasiixa lilah walikitaabihi. Waa meesha culummadu ay dhihi jireen qiibadu lix ma soo gashay dhihi jireen, lix qiibo ma soo gasho, qiibo ma noqoto lix: mutadallimin wa mustaftin wa muxadirin wa ma arkaysaa muxuu ahaa, yacni lixdii culummadu ay ka hadli jireen oo ah mathalan ninkii hebel baa i dulmiyey, qiibo ma ahan. Hebel ma arkaysaa fatwo aad weydiisay, qiibo ma ahan. Hebel oo looga digo xumaantiisa muslimiinta, qiibo ma ahan. Hebel oo yani wixii la mid ah lixdii shay ee culummadu ay sheegi jireen. Walaalayaal, mawduucu mawduuc dheer weeye, mawduucuu soo geli kara weeye alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waa mawduucuu soo geli kara mawduuc shaa'ika weeye aada u dheer. Waxaan marka ku soo koobayaa xadiidkaas nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waxaan uga baxayaa walaalayaal, aanu isu naseexayno, qofba qofka kale ha u naseexeeyo, adduunka wanaagga adduunyada ha u sheego, wanaagga aakhirana ha u sheego. Qof kasta qofka kale ha u sheego wanaagga adduunya iyo wanaagga aakhiro. Aakhirada ayaa horraysa, aakhira meel ma jirto. Aan isu naseexayno. Naseexadaasna waxay keenaysaa tii Ilaahay uu yidhi innama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay uu yidhi caza wajalla mu'miniintu waa walaalo. Walaalnimadaas oo ah in la isu naseexayno, wanaagga isu sheegno. Aktafii bi haada, intaasaan kelmaddaydii ku soo koobayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa wanaagga isu sheega, xumaantana iska reeba. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga koriyo cadaabkiisa. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa inuu jannadiina geeyo caza wajal. Ilahay waxaan nooga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu na geliyo sitrigiisa fi dunya, cafwigiisana qiyaamaha uu na geliyo. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi Wa saxbihi ajmaciin.
Baaraka Allah fiik, jazaahu Allahu khayr. Sheekha Allah ka abaalmariyo, miisaankiisa camalka qiyaamana Allah ugu kabo. Muxaadaradii qayimkeeda oo ballaarneyd oo addiinu nasiixa, addiinu annasiixa, oo ah muxaadara aada u ballaaran. Waxaanu Ilaahay uga baryaanaa Ilaahay inuu sheekha cimri dheer oo cibaado la siiyo. Kadib muxaadarada waxaa halka yaala dhowr su-aalo ah ay soo weydiiyeen dadka ka qaybgalayaasha mu'tamarka. Su-aasha koowaad waxaa weeye, sheekh, waxaanu doonaynaa dadka aad tiri waxaa waye waa reer goboleedka, waa la gaaleeyey, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaa jiray dulmigii markuu batay Soomaaliya, dad badan waatay qaxeen. Dadkaa qaxay waxaa ka mid ahaa dadkii gosha ama webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo degi jiray. Waxaa dhacday dadkaas Tanzaniya in la dejiyey qaxooti aada u badan, Tanzaniyana ay diiday. Markii dambena la yidhi Mozambique baa oggolaatay, Mozambique baa loo rarayaa baa la yidhi. Hadda dadkaas waxaa gaaladu ay u sheegtay in asalkoodu ay gaalo ahaayeen oyna muslin ahayn, 200 oo sano keliya ay muslim yihiin, lana islaamiyey, aana tahay diintoodii inay u noqdaan. Waxaa ka jira dad badan, kiniisad ba waxaa looga dhisay xerada Kakuma, dad badan oo ka midana oo xaasas badanana way gaaloobeen. Xerada qaxootiga Kakuma kiniisad ayagu leeyihiin baa ku taal. In badan oo ka mid ah taqaariirta hadda ugu dambaysa oo la hayo, ilaa 300 oo xaas waa dhan yihiin dadka gaaloobay oo kirishtaanka noqday. Ee haddana waxaa loo sii rarayaa Mozambique ayaa loo wadaa oo loo rarayaa, oo Soomaaliya mana ahayn baa layidhi markoodii hore. Markoodii horena dad gaalaa bay ahaayeen. Kolleyba idaacadaha waad ka dhagaysateen, meelo badanna waa lagu soo qoray, jaraa'ido badanna waa lagu soo qoray. Annagu marka wax badan baan arrintaas ka dadaalaynay. Waxaan isku daynay inaan arrintaas wax ka qabanno oo wax u tarno dadkaas, oo dacwo laga dhex faafiyo. Waagii dhaweyto oo biyuhu ay dadka qaadeen, aad baan ugu gurmanay ayaga, raashin badan baan u geynay, wadaadaan u geynay, macallimiin baan u geynay dhex fadhiya muddadaas wax u sheega dhinacan Jubbooyinka, Jubbada Hoose. Laakiin dadkii soo baxay ee hadda Mozambique loo wado ee Kakuma iyo Tanzaniya jooga, ilaa wixii Ilaahay ilaaliya maahane, intooda kale runtii khatar aad iyo aad u weyn bay ku jiraan, khatar aad iyo aad u weyn ayay ku jiraan. Sidaan idiin sheegana, dad badan oo ka miduhu waa ay gaaloobeen oo waxay ka baxeen, ka noqdeen diintii Islaamka, waxayna u noqdeen diintii gaalada.
Su-aasha labaad waxaa weeye, sheekh, waxaa sheegtay inaad ka qayb gashay khudbad jamco ah ay ka dhacday magaalada Tanzaniya, masaajid ku yaalo. Sheekhu maxaa khudbada akhrinayeen uu ku hadlay axaadiis daciif ah. Kadib adinku maadaama aad tahay culimmadii ka tirsaneed culimooyinka Soomaaliyeed meeshan fadhiday ama culamadiinka ay wax radin ama ku sameyseen oo ama naseexo ah?
Calaa kulli xaal, radintu yani ma xikmaddu ma ahan qofkii hadduu hadlo in laga daba hadlo, laakiin wixii in la sheego weeye oo loo caddeeyo dadkii. Masaajidka laftigiisii baan muxaadaro ka qabannay, mawduuca laftiisii baana muxaadaradu ku saabsanayd, mawduuca laftiisii bay muxaadaradu ku saabsanayd, mawduuc aan u bixinnay masaadir shariica oo Qur-aanka iyo sunnada, sunnada saxiixa iyo sunnada daciifka ah. Ee khudbada jimcadana xikmaddu ma ahayn inay noqoto meel qofka hadduu khaldamay, khalad ka weyn haddaad la timaadid oo adigii aad meeshii dagaal iyo buuq ka ridid, waxay noqonaysaa adoo maslaxa raadinaya inaad mafsado ka weyn meeshii keentid. Laakiin muhiimadii waxay ahayd in dadkii looga digo axaadiistii uu ku hadlay khatiibku, waana samaynay. Nacam.
Su-aasha labaad waxaa weeye, waxaanu idaacadaha iyo tviyada laiska arko aanu ka dhagaysanay ama ka aragnay in uu dagaal dhex maray dowladda kirishtanka ah ee Etoobiya iyo dowladda kirishtanka ah ee ka dhisan Eritrea. Waxaan ognahay in dadweynaha ku nool Soomaali Galbeedna ay dagaal ku jireen sayheeryada Gumaysiga Xabashida iskaga tuuraan. Marka wax faa'iide ah dagaalkaas ma ka heleen dadkaas Soomaaliyeed oo doonaya inay Xabashida gumaysigooda ka faa'iidaystaan, maadaama cadowgii asaga isku jeestay?
Wallahi mawduucaas idinkaa iiga cilmi badan. Anugu wax yacni safar baan ku jiray muddo dheer, dacwaan wadnay ilaa Afrikadaasaan maraynay, aad uma mutaabacaynin mawduucan Itoobiya iyo Eritrea. Marka idinkaa iiga aqoon badan, idinkaa idaacadihii iyo meelihii warka uu ku soo dhacahayay idinka ayaa jooga. Kolka anigu muddana BBC dana ma dhegaysan, mashquulna waa iska ahayn. Calaa kulli xaal waxaa weeye shay kasta waxaa fiican in wax kasta in taqyiim lagu sameeyaa fiican, wax kasta waxaa fiican in la qiimeeyo faa'iidada iyo khasaaraha labadan dowladood oo diriraya. Maxaa ugu jira muslimiinta masaalix, maxaa muslimiinta mafsado ugu jira, maxaa dagaalkoodu ku salaysan yahay, maxaa keenay inay waxyaalo la mida. Waxaa weeye marka mawduucaas calaa kulli xaal insha Allah arjuu culummada iga dambaysa inay iyagu ay ka hadlaan. Anigu runtii mawduucan hadda aada ugu dhagadaloolo ama mawduucan aada ula socdo ma ahan. Fadal.
Sheekhow, waxaad noo sheegtaa waxay tahay ku been abuurashada Qur-aanka.
Ku soo celi.
Sheekhow, waxaad noo sheegtaa khuluqul qur'aan ah, waa gafay iga raalli ahaada, khuluqul qur'aan.
Mas'aladan khalqul qur'aan waxay ahayd mas'alo waagii ay soo baxeen nimankii muctasilada ahaa, Cabbaasiyiintii. Mas'ale ay bilaabeen, waxay ku tageen qur'aanku inuu yahay abuur Ilaahay abuuray ee uusan ahayn hadalkii Ilaahay. Waxay yidhaahdeen hadal Ilaahay qur-aanku ma ahan. Waxaa jiray ninkii sheekhooda ahaa oo nin ka mid ah oo la dhihi jiray Camr bnu Cubayd ayaa waxaa almuctasili ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi waxaan aada u jeclaan lahaa qur-aanka aayad ka mid ah inaan ka gooyo oo ah wakallama allaahu Muusa takliiman. Aayaddaasa aada ii dhibtay buu. Wakallama waa la hadlay, allaahu Ilaahay, Muusa oo mafcuulu la hadlay, takliiman masdar baa lagu akiday hadalku inuu yahay hadal xaqiiqo ah. Aayaddaasu aad bay ii dhibtay buu yidhi. Wadidtu annii low xadaftu hadihi alaaya min almisxafi buu yidhi. Kolkaasuu mar wuxuu yidhi war amayna sidaa ahaynoo wakallama allaaha Muusa takliiman bay aayaddu sidaasayba ku habboon tahay buu yidhi. Wakallama allaaha lafdu jalaaluhu waa mafcuul buu yidhi, Muusana waa faacil buu yidhi, saas amayba ku habboon tahay buu yidhi oo Muuse hadlay oon Ilaahayba hadlin buu yidhi, isagoo hadalka Ilaahay diiday. Kolkaasaa wuxuu yidhi maxaad ku samaynaysaa buu yidhi. Wakallamahu rabbuhu, suuratu alacraaf, ilaa iyada lamana bedeli karee. Marka waxaa ulajeeddadu nimankaan ahayd qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Waxay u diidayeen macnaha ulajeeddaday gaarayeen baa waxay ahayd in ay yidhaahdaan qur-aanka daldalool baa ku jira, khalad baa ku jira. Maxaa yeelay makhluuqu waa caarid, caaridna gaf buu ku dhacaa. Shay kastoo la abuuray daldalool buu yeeshaa, daldaloolkii qur-aankana in laga soo saaro oo markaa culummadu marka way fahmeen masaladaas, aad bay u fahmeen, waana ay diideen. Waxaana ku dirigay oo dagaalkaas galay alimaam Axmed ibn Xambal, sidaa ad iga maqlayseen, waana Ilaahay waana inaga dhameeyey. Oo xataa culummadu alimaam Albukhaari wuxuu ka qoray, ma arkaysaa, risaaluu ka qoray. Culummo badan baa masalada ka hadashay, fidno weyn bayna ahaydoo muslimiinta soo martay. Nacam.
Sheekh, bal nooga waran dacwada meesha ay maraysa dalalkii aa ka timid sida Kenya iyo Soomaaliya.
Alxamdu lilah, waa mawduuc dheer mawduuca dacwadu, laakiin dacwadu way fiican tahay. Alxamdu lilah, dacwadii waa la wadaa, diintiina waa socotaa, dadkuna wax waa bartaan. Waxaa weeye intaasoo caruura, intaasoo dumara, intaasoo raga, intaasoo masjid, intaas dadka waxbaa loo sheegayaa bifadli illaah.
Uma bifadli dadka walaalaha ah ee ku dadaalaya inay dadkooda ay diinta u sheegaan oo badbaadiyaan. Alxamdu lilah, yani waxa Ilaahay loogu mahadiyo weeye caza wajal. Marka anuu dalkan Kenyan joogaa, dadka Soomaaliduna aad bay ugu badan yihiin, wax kastana waa leeyihiin, wax kastana waa leeyihiin. Dacwaduna waa socotaa, masaajidadii bay ka socotaa, dugsiyadii bay ka socotaa, muxaadaraadkii baa socda, walilaahi alxamd. Wixii naqsi iyo wax khaldanna waa ay jiraan, ummadoo laga waayi mayo, laakiin dacwadu alxamdu lilah way fiican tahay. Nacam.
Sheekh, maxaad ugu nasteexin lahayd dadka hadi jeer jecel inay muusiga iyo qoobka ciyaarka inay sameeyaan ama raadiyaan?
Muusiga?
Muusiga iyo waxyaabahan oo dadka ay ku ciyaaraan qoobka ciyaarka ah, waa isla meeshii.
Nasiixa ma ahan taasu, nasiixa uma baahna, masale muxarama weeye, dembiyada waaweyn ka mid ah. Cabdullaahi ibni Mascuud axaadiid nabigu qaynka alqayn uga diga nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa in la maqlo, ma arkaysaa, lahwiga in la maqlo oo lahwiga in la dhagaysto qalbigii buu dilayaa, diintii buu baabi'inayaa. Waxa weeye waxyaalo aad iyo aada xun weeye in maaragtay, yacni simaaciisuba waa xaaraan wey, simaaciisu waa xaaraan wey. Heeska in la dhagaysto iska daa ciyaar iyo qoobka ciyaar iyo waxaa diintu bannaynaysaa wixii maaragtay waqtiga faraxa arooska iyo in dumarku ay goonidooda u ciyaaraan oo gurbaan garaacdaan meel aan codkooda raggu ka maqlayn oo raggu ayna jooginin, oo waxyaalaha hadda la sameeyo aan la samaynaynin, waxyaalaha fitanta ah oo hadda zamankan dambe socda. Dumarkii meel baa lagu ururiyaa, waxaa wadaadadiina meel bay ku ururaan, nin baa loo diraa oo leeyahay dumarkii soo sawir. Ninkuna muxuu yahay asagu sawiraya? Mid baa video ka qaadaya. Hadda waxaa leeyahay gabadha iyo ninkiisa aroosaya video laga duubo. Gabdhihii ummadda gabdhaheedii oo dhan oo madaxa qaawan baa ninkii aroosay gurigiisii la keenay cajaladii. Asaguma shaydaan ba? Asagoo gabdhahan yaa daawo yiri qaawan. Ma arkaysaa gabdhahan uu daawanayo oo dhar ka dhigtay, maxaa loo musawiray markii hore? Muxuuse asagu u daawanayaa? Dariskii baa ka caariyaystay. Nas'al allaha asalaamata waalcaafiya. Waxyaalaha musaa'ibta waaweyn ee dhacaya waxaa ka mid ah aroosyada lagu daahayo ee laleeyahay haweenta adigu hadhow adigu isa soo dabar, ama waxay dhahaysaa anaa imaanahaya, anaa imaanayay leedahay. Camal shaytaaniya wey, shaydaan bay u imaanaysaa. Anaa imaanaya, adigu guriga iska sii joog. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, ha laga baqo oo maaragtay waxyaalaha noocaas oo kale ah la iska ilaaliyo, waxyaalaha noocaas oo kale ah la iska ilaaliyo, camalka shaydaanka ah, waxyaalaha noocaas oo kale aad iyo aad ha la isaga ilaaliyo. Aroosyadan la sameeyo aan maqlaynay meelahana laku weydiinayay dib ha loogu noqdo. Xataa waxaa laga yaabaa dadka diinta ku toosan aroosyadoodu inay isu bedeleen hadda aroosyo shaydaani ah, aroosyo aan diinta raacsanayn, aroosyo la isugu faanayo. Dhowr boqoloo qof baa imaanaysaa la leeyahay. Yaa u yeertay dhowrka boqoloo qof? Looma baahna dhowr boqoloo qof inay timaado. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa nabigu ka yaabay dhaldhalaalkiisa, markaasuu yidhi miyaad guursatay bu Nebi Maxamed? Cabdiraxmaan ibn Cawf 10kii jannada loogu bishaareeyey buu ahaa. Nebi Maxamed qofuu ka jeclaa ma jirinin. Miyaad guursatay buu yidhi, dhaldhalaalkiisa iyo nadaafadiisa kolkuu ka yaabay. Suu yidhi haa. Ma arkaysaa? Jaabir buu yidhi nabigu miyaad guursatay? Saxaabadiisii buu leeyahay miyaad guursatee nebigu? Ma arkaysaa? Marka deriska iyo dhowr qof iyo aqaaribta iyo in loo yeero weeye maahane in la yidhaahdo Stockholm baa guur laga iclaaminayaa oo hool baa la kiraynayaa oo cuntaa la cunayaa oo waa la ciyaarayaa oo video baa la duubayaa. Xaggee ka timid? Min ayna lakum haadihi? Xaggee ka keenteen? Ha, shaydaanka idin waxyooday, waxba kama jiraan. Iska ilaaliya waxa noocaas oo kale ah, aada isaga ilaaliya.
Sheekh, waxaa badatay maalmahan dadku inay qaataan dhaqamo ay ka dhaxleen gaalada oo ah in carruurta dhalata loo sameeyo xaflad, taas oo loogu dabaaldegayo maalinta u dhashay. Dadka noocaas ah maxaad sheekhow odhanaysaa ama ugu nasteexinaysaa?
Calaa kulli xaal, alixtifaal bilmawlid, ilmaha dhalashadooda in loo dabaaldego waa min albidac, waxyaalaha bidacda ah oo gaaladu ay soo dejisay wey, waxyaalaha muslimka aan dhaqanka u ahayn wey. Waxyaalaha taa keliya maahane, sideedaba masalada acyaadda qaacidaan idinka siinayaa, mas'alada acyaadda qaacidaan idinka siinaya. Maalinta jimcuhu waa ciid wey, waa maalintii Aadam Ilaahay uu abuuray casa wajal.
Waa maalintii Ilaahay yowmu Aadam baa nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu maalinta jimcada muxuu samayn jiray? Waa maalintii dadka abuurka. Kolka wuxuu ka bilaabi jiray salaada subax. Salaada subax buu wuxuu akhrin jiray laba suuradood oo ku tusinahaya abuurkaagii iyo waxa aad ku dambaynaysa. Aladii axsana kula shayin khalaqahu wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Suuratu sajda buu ragcadda koowaad akhrin jiray. Ragcadda koowaad min salaati alfajri kama tegi jirin suuratu sajda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay marka aladii axsana kula shayin khalaqah wa bada'a khalqa alinsaani min tiin uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin uma sawaahu ila aakhiri alaayaat. Ragcadda labaad muxuu akhrin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Bal u fiirso, labadaasuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu xusuusinayaa? Bilowgii nolosha iyo meeshaa ku dambaynaysa iyo ma arkaysaa. Marka waa yowmu Aadam weeye maalintaa. Marka si aan Ilaahay abuurkii uga mahadnaqno, salaaddii subaxoo labadaas suuradood aan akhrino, inta soo mayranno, jimcadii tukanno, udugii iyo wixii la mida. Fa yowmu jumuca yowmu ciidin lilmuslimiin. Waxaa kaloo jira ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Labadaasna waa labadii maalmoodoo ciidda inuu ahayd oo nabigu sheegay. Saddexdaa ma maqasheen? Ciid aan ahayn ma jirto. Ciid aan saddexdaa ahayn oo islaamku leeyihiin male. Waqtigii nebigu dhashay miyaa u dabaaldegaysaa? Haa. Isniin miyay ahayd? Haa. Soon nabigu waa soomi jiray. Dabaaldeg intaas wey. Nebigu soom buu Ilaahay ugu mahadnaqi jiray. Haddaad leedahay nebiga dhalashadiisii baan Ilaahay uga mahadnaqayaa oo Ilaahay uu inagu xoreeyey, ma arkaysaa? Umuhani haweenaydii markii Abubakar iyo Cumar u yimaadeen way oyd. Miyaadan ogeyn bay yidhaahdeen nebigu meesha uu aaday oo aakhiro ah inay uga khayr badan tahay adduunyadii. Markii aad u oyday markaasay tihi taa waa ogahay bay tiri. Say uga cilmi badan doonto ogow haweenaydaa Cumar iyo Abubakar. Soomaalida waxay yidhahdaan haween wax lama weydiiye. Waxay ka cilmi badan doontaa Umuhani labadii saxaabada ugu fadli badnayd. Waa ogahay bay tiri nebiga xagga Allah inay u khayr badan tahay, laakiin waxaan u ooyayaa bay tiri anna waxya asamaa'i qad inqatac. Diintii nagu socday baa naga go'ay bay tiri. Diintii nagu socotay iyo khayrkii iyo toosintii Ilaahna toosinayaa naga go'day bay tiri. Bal u fiirsada meesha ay joogto haweentaas. Kolka waxaa weeye qofka diintii haddaad Ilaahay uga mahadnaqaysid iyo wanaaggeedii, wadaalika waxaa weeye maalinta isniintuu soomi jiray. Waxaa walaalayaal aan bannaanayn in loo dabaaldego ciidaha gaalada. Ciidaha gaalada in loo dabaaldego ma bannaana. Christmaska gaalada in lagala qayb galo xaaraam weeye. Easterkooda in lagala qayb galo xaaraan weeye. In carruurta dhar loo gado oo la qurxiyo ciidaha gaalada oo guryaha la hagaajiyo xaaraan maqtaca wey, xaaraan maqtaca wey. Ciidaha gaalada in la weyneeyo, Ilaahay shacaa'irtiisaa la weyneeya, Ilaahay shacaa'irtiisaa la weyneeya. Shacaa'irta gaalada lama weyneeyo, waa hoos baa loo dhigaa. Wixii diintooda la xiriira gaalada lama weyneeyo, waxaa weeye waa xaaraam wey. Waxaan bannaanayn acyaadda lagu yacni waxa maalan acyaad iska taafiha oo hadda waxaa jira maalinta hooyada. Gaalada hooyadood sanadkii bay mar telefoon u diraan. Kolka innagu ma ku daynaynaa? Muslim baan nahay. Muslimiintii waxaa ka maqlaysaa maanta ciidda hooyada. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Kolka annagu hooyadeen habeen iyo maalin baan la xiriiraynaa, ixsaan u samaynaynaa, ma arkaysaa, u baarinimo samaynaynaa. Gaalada marka waxay bilaabeen yowmul um, maalintii hooyada, maalintaasay telefoon u diraan. Muslimiintiina waa raaceen, yowmul ummi baa maqlaysa. Gaaladu isma tahiraan, ma qubaystaan, ciiddu nadaafay samaysteen maalintii nadaafadda. Innagu 5 goor baan weysaysanaa maalintii, webi baan ku jirnaa. Ma arkaysaa, nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ciiddu yaa ka nadiifsan qof maalintii 5 goor weysaysanaya? Kolka nadaafa, ciiddu nadaafa uma baahnin, ciiddu nadaafa uma baahnin, ciidul watan uma baahnin. Wadanka aawo wadanku sootan Sweden baaba joogtaan, ciidul wadanka aawo, dhulkii hooyo aawo, hooyadii iyo dhulkii. Ina alarda lilah yuurithuhaa man yashaau min cibaadih. Dhulkan Ilaahay baa iska leh caza wajal, Ilaahay baa iska leh. Islaamnimadaasaan ku noolaynaynaa, looma baahna. Marka hadda waxay sameeyeen maalintii beenta, walaalayaal, gaalada saan ugu dayanayno maalin dhaweyto Joornaal waxaan akhrinayay Nairobi ee Clinton baa islaamay. Waxba waan yaabay, waxaan isiri war waxaan yacni kolkaa waxay mar dambe meel dhexaa la maraya wuxuu ku leeyahay maanta waa maalintii beenta, yowm alkadib. Nin baa nin la hadlaya muslim, wuxuu leeyahay hooyadaa waa dhimatay. Waxyaalaha masaajidana laku weydiinaya ka mid tahay, hooyadaa waa dhimatay, waa la aasay. Markaasuu ooynaya oo barooranaya oo telefoonna diraya. Hadhow buu leeyahay war maanta waa maalintii beenta, miyaadan ogeyn? 1da Abriil miyaa mise 1da February maalin bay yidhaahdaan, maalinta beenta. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Muslimiintiina waxaa weeye waxay ku dabaqmeen saas. Waxaa jira ciidaha maalan loo dabaaldego, ciido badan oo loo dabaaldego oo noocaas oo kale ah, ama diinta silaha lahaadeen ama yeelo lahaane, iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Nacam.
Bismillaahi. Sheekhow, waxaad noo sheegtay in la isu nasteexeeyo. Marka waxaa jirta reero Soomaalida ka mid ah oo la xumeeyey oo loogu xumeeyey xagga nasabka, xataa la gaarsiiyey in qaarkood diinta ka baxaan oo loo qaaday Yuhuudda. Waxaana ka mid ah reerahaas magacyadooda sida ay magaca ugu baxsheen Midgaha oo kale, Midhibaan iyo kuwo kale. Maxaa arrintaas lagu daaweyn karaa, sheekhow?
Calaa kulli xaal, arrintaa daawo uma baahna. Waxayna daawo ugu baahnayn, wixii jiraa laga doodaa, waxaan jirinin lagama doodo. Innaga Aadan baa ina dhalay, Aadan baan ka nimi. Qofka xun qofka camalkiisa xumeeyo wey. Man abta'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, marka waxaan jirin haddii laga doodo, waxaa weeye in laysugu faano qabiil. Waa ninkii nin qabiil ugu faano waa nin Ibliis raacay wey, Ibliis nin raacay wey. Ibliis iyo Aadam baa, Ibliis baa lay Aadam u sujuud, Aadam anaa ka qabiil fiican buu yidhi. Wuxuu isu geeyey dab iyo ciid, kee fiican? Dabka waxbaa lagu shitaa, waxbuu Ibliis qiyaas Ibliis baa leeyahay, qiyaas Ibliis wixii wuxuu ka soo saaray dab iyo ciid, dab inuu fiican yahay. Anaa khayru minhu buu yidhi, anaa ka qabiilisan buu yidhi. Ibliis anaa ka qabiilisan xaggee ku galay? Naar buu ku galay, adduunyada lacnad buu ku helay. Aadamna ciiddiisii waad u jeedaan waxa ka farcamay. Kolka walaalayaal, thintaani fii ummatii bihimaa kufrun, altacnu fi nnasabi waalniyaaxatu cala almayiti buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa. Laba shay ummaddaydu gaalnimay ku tahay buu yidhi, in nasabka laysku duro iyo in meydka niyaaxo loo sameeyo. Arrintaasu marka waa mas'alo gaalnimo keeni karta. Qofka walaalka ahna cuqdad inay gelisa ma ahano, cuqdad waxayna u gelinaynin waxaan asal lahayn wey, waa camal shaytaana wey. Islaamka, qofka islaamka qof ka nasab fiican ma jiro. Abujahal iyo Abulahab Carab ayagaa ugu nasab weynaa, maantana meeshay yaallaan waad u jeedaan. Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaanna meeshay maanta joogaan waad u jeedaan. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi, abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aabbahay waa islaamka. Walaalayaal, waxaanu qabiil keliya soo qaba maanta Soomaaliya, keenee badan, laba jilib baan nahay, anaa kaa badan, an lix wiil baan lehay, adna laba wiil, anaa kaa laandheeraysan. Jilib kale usii deg, waa basashaasun wad, qolof qaad, qolof qaad, qolof qaad, gufar baa ugu tegaysa. Kolkaa camal shaytaan wey, dadka looguma yeeri karo waxay dhibsanayaan. Abudarrin baa nin wuxuu ku yidhi, Bilaal buu wuxuu ku yidhi, kii hooyadi madowbaydow buu ku yidhi, kii hooyadi madowbaydow, intaa keliya wey. Nabigaa warkii gaaray caleyhi, xadiidkii Almacruur ibn Suweyd. Almacruur wuxuu la kulmay, laqiitu Abaa Darrin birabada wa calayhi xullah wa calaa ghulaamihi xullah. Abuu Darrin baa waxaan kula kulmay buu yidhi meel Rabada la yidhahdo Madiine agteeda ah, oo laba go'oo cadcad qaba, addoommadiisiina laba go'oo cadcad qabaan. Kolkaasaan waxaan idhi buu yidhi, maxaa dhacay? Innii saababtu oo innii cayartu rajulan biummihi buu yidhi. Nin baan hooyadii waxaan idhi buu yidhi, kii hooyadii madoobaydow. Kolkaasaa nabigu warkii gaaray, acayartahu biummih innaka mru'un fiika jaahiliya. Wixii laga soo islaamay qayb ka mid ah weli kugu hartay buu, jaahiliyadii baa weli kugu jirta. Markaasuu yidhi si aan uga towba keeno kelmaddaa, Madiinuu ka baxay, Arrabaduu degay ilaa uu ka dhintay, meeshii buu taagnaa ilaa uu ka dhintay oo naftii ka bacday. Kii hooyadii madoobaydow. See marka qof walaalkaa aad u dhihi kartaa waa nasab dhiman tahay? Adiga goormaa nasabkaagu kacay? Adiga yaa shahaadada ku siiyey aa nasabka ku heshay? Hadday iga xanaaqdaan waxaan ka baqayaa amaanba la hubinba magacyadan hadda dadku sheegtaanba, in la magacyadan hadda qabaa-ishu sheegtaan meel dhexe markaa maraysa. Anugu taariikhda aad baan u baaraayo, dadka wax baaraanahay, meel dhexay ku haraysaa. Marka yaan la degdegin. Kolka waa Midgaan, kolka waa Muuse Dhariye, kolka waa Tumaal, kolka waa kan. Waxba islaamka qiimo kama leh. Man abta'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu baa idinku filan. Qofkii camalkiisu uu dib u dhigo, nasabkiisu meel ku geyn mayo, aakhire meel ku geyn mayo. Waxaa meel ku geynaya iimaanka iyo camalka saalixa wey, iimaanka iyo camalka saalixa wey. Nacam.
Baaraka Allah fiik. Halkan.